Brofesor Axmed Ismaaciil Samatar oo ka mid ah saraakiisha xisbiga Kulmiye ayaa waxa uu aqoon-yahanka dalka u sharaxay barnaamij siyaasadeedka xisbiga Kulmiye uu doorashada ku geli doono. Munaasabadda barnaamij siyaasadeedkan lagu sharaxayo oo lagu qabtay magaalada Hargeysa si weyn ah looga soo qayb galay, waxaa kelmadii dhallinyarada ka jeediyey guddoomiyaha garabka dhallinyarada Cabdinajax Siyaad Ow Cabdi, kaasi oo sheegay in arrintani farxad weyn u tahay. Ayaa sheegay in gobollada dalka lagu qaban doono munaasabado la mid ah munaasabadan lagu sharaxayo barnaamij siyaasadeedka xisbiga Kulmiye uu doorashada madaxtinimada ku geli doono. U qaybsamaha faafinta barnaamij siyaasadeedka xisbiga Kulmiye, Master Faysal, ayaa sheegay isaguna dhinaciisa ujeeddada xisbiga Kulmiye u soo bandhigayo barnaamij siyaasadeedkiisan in ay tahay laba ujeeddo. Waata koowaadee in la ogaado waxaa u qorshaysan xisbiga Kulmiye muddo xileedka labaad inuu qabto bulshada reer Somaliland. Waa qodobka labaadee in bulshada Somaliland ee codka siinaysa xisbiga Kulmiye ay ogaadaan waxaa u qorshaysan ee hadhow ay kula xisaabtami doonaan. Brofesor Axmed Ismaaciil Samatar oo madasha istaagay ayaa ka qaybgalayaasha uga mahad celiyey aqbalaadda ay ka soo qaybgaleen munaasabadan, waxaana dulmar guud uu ka siiyey barnaamij siyaasadeedka xisbiga Kulmiye uu dalka ku hogaamin doono haddii talada hogaaminta waddanka mar kale uu ku guulaysto.
Xisbigu waxyaabaha uu soo hordhigaya waxaa ka mid ah ummadda in xoole amba innaga ay naga soo baxdo amba dad kale aan ka keennay, laakiin in dadaal cusub la geliyo, investment ah energy. Haddaan energy waddanku haddii aanu energy lahayn, bas nolosha ma soconayso. Iminka haddaanu electricgaasu jirin, dee anna ima arkaysid, anna ku arki maayo, microphonekana shaqayn maayo, finish. Our projectka caawan ku jirna ma socon karayo. Waa inu energy jira. Haddii kale lama iman karo meeshan, anna ma hadli karo, iyaguna maayo, telefishinkaasina ma shaqayn karo. Energy waa in la labada amuurada ee ugu waaweynee adduunyada lagu dhisaa waxa weeye energy, electrification baa la yidhahdaa. Electrification oo maaha magaalooyinka waaweyn oo qura, daabiyadaha meel walba in electric wanaagsan oo electricgaasuu yahay mid ay iska bixin karaan. Imika waddankeena electricu aad buu qaaliya, waa wada ogtihiin, soo ma? Wada ogtihiin. Marka in la jebiyo, marka solar energy waxyaabaha lagu jebinayo. Maanta waxay ii sheegayeen companygaas reer Boorama, waxay ii sheegayeen maalin markay dhammeeyaan waxay filayaan full operation inuu noqdo November madaxeeda ama bishan dabayaaqada full operation. Marka waxaan ku dhahay, sicirkii maxaa ku dhacaya electriga ee Boorama? Waxay yidhahdeen hoos ku soo dhacay, annagana kharashkii baa naga layaanay, saliiddii baasay iyo batroolkii iyo naaftadii aan ku shubanay inay mashiinku garaaco, waxaasaa cid ka baxaysa, waa cadceeddii yaa la urursanaya, yaa cadceeddii soo ma dadkii reer Booramana markaa kharashkii ay electriga bixinayeen ayaa ka yaraaday. Marka arrimaha caynkaasee innovative-ka xisbigu aad ayuu uga warhaya. Beerihii in xoolo cusub la geliyo. Maanta markaan soo soconay sidaasaan Boorama markaan ka soo baxay ilaa aad Hargeysa qarkeeda soo dhacay, dhul sidaa u ballaaran oo markuu roobku ku doo aad iyo aad u qurux badan, waxna laga beeri karo, soo hadda garmaysa. Marka in beerihiina si cusub xisaab loo galo waktiga dheer, maha un 5ta sannadood soo socoto. Xisbigani waa inuu noqdaa xisbi soo jiraya, maxaan ku dhahay, 40, 50, 100, 200 oo sannadood waa inuu xisbigani noqdo, oo idinku intaad dhaxashaan, kuwaa dhasheen, kuway dhalaan waa inay dhaxlaan xisbiga oo institution uu noqdo. Soo hadda garmaysa. Dhaqali xoolihii sidaasi le, agriculture, livestock, in labadaaba xoolo badan la geliyo, iyo baddaa dheer waxa weeye 600, 800 oo kilomitr ku dhoweeyey baddii Somaliland. Dee in si cusub loo galo baddaas ya waxay u baahan tahay shaqa cusub oo xisbiga isku dadaali doono. Arrinta kale ee dhaqaalaha xisbiga waxa weeye baanka dhexe ee Somaliland, Somaliland Central Bank. Baanka dhexe ee Somaliland waa in dib loo dhiso. Waxa dib loogu dhisayaana waxa weeye waa inuu yeesho quwad oo ku maamulo lacagta waddanka oo ku maamulo, iyo macroeconomic policy, dhaqaalaha guud sida loo habeynaya waa inuu baanku u noqdo halbowlo, waa inuu noqdo. Iminka sicir bararkan dadkii wareeriyey wax kale maaha. Sicir bararku waxa weeye halka ugu horeysa lacag badan oo layska daabacayo oo cidi control garayn soo damaada, iyo waxa lagu iibsanayo oo yar. Kolkaa haddaad doonayso saabuun inaad iibsato, ya inaad saabuun iibsato, dee waa inaad sii qaadataa, maxaan ku dhahay, shandad weyn oo lacag ka buux. Waa saabuun waxaad iibsanaysa. Way ka dhacday Germany, way ka dhacday waqtigii dagaalka waddanka oo inaguna nagu goonin.
Marka central bank waa inuu noqdaa meesha had iyo jeer control garaysa lacagta la daabacayo, qiimuhu wuxuu yahay, qofku hadduu amahayo interest rate wuxuu yahay. Waxa marka banka waa in la dhigaa dad aqoon u leh lacagta sida loo maamulo, dad aqoon u leh dhaqaalaha sida loo maamulo, waa in banka la dhigaa.
Brofesor Axmed Ismaaciil Samatar oo hadalkiisa sii wata ayaa ku dheeraaday sharaxaadda uu aqoon-yahanka ka siinayo qodobada barnaamij siyaasadeedka xisbiga Kulmiye uu ku hogaamin doono waddanka haddii talada waddanka uu ku guulaysto. Geesta kalena, aqoon-yahanka munaasabadaasi ka soo qayb galay ayaa wax ka weydiiyey barnaamij siyaasadeedkan xisbiga Kulmiye uu la hor yimid ee bulshada, kuwaasi oo jawaabo uu ka bixiyey Brofesor Axmed Ismaaciil Samatar.